Waxaa baaqday kulankii maanta ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sabab la xiriirta guux siyaasadeed oo kasoo dhex qarxay xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Xalay xilli dambe ayaa lagu wargeliyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulanka oo maanta oo Isniina la yeelan lahaa in uu baaqday sabab la xiriirta in guriga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay buux dhaafiyeen xildhibaano aad u tiro badan, kuwaas oo mooshin ka keenay xildhibaanadii dhowaan barbar istaagay dowladda Itoobiya, kuwaas oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya albaabkiisa hore. Wararka telefishinka Saab halkaasoo ka hela ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha gurigiisa ay aad u buux dhaafiyeen xildhibaano mooshin ka wada xildhibaanadii dhowaan la saftay dowladda Itoobiya, kuwaas oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegayaa in ku dhowaad 20 xildhibaan la doonayay in xasaanadda laga xayuubiyo. Wararka ayaana waxay yihiin kuwa aada isku soo taraya ee la xiriirta arrinta xildhibaanada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa wajahaya mooshin aad u culus, maadaama 20 xildhibaan uu kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed lagu haystay inay baalmareen qarannimada Soomaaliya xilli xaalad xasaasi ah dalka uu ku jiro oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay ka dhexeyso nuxnux siyaasadeed, taas oo laga cabsi qabo xitaa inay fooda ay isdaraan. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay dadaal ay ugu jirtay in dalka ay keento dowladda Masar, taas oo ku cabsi gelinaysa dowladda Itoobiya. Xaaladaas iyadoo taagan tahay ayaa dhowaan waxaa shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay garab istaageen shacabka reer Koonfur Galbeed oo dhowaan boorar ay ku xidhan yihiin Itoobiya ayaan rabnaa, kuwaas oo watay oo sheegaya in dowladda Itoobiya ay soo dhoweynayaan. Xildhibaano qaar oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed hore ayay arrintaas u diideen, balse kuwo kale oo aad mooddo inay jibinayaan amarka xildhibaanadii ka horreeyay ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee lagu diidanaa Itoobiya, in ayaga si cad oo aan ka gambasho lahayn ay u taageereen dowladda Itoobiya. Xaalad siyaasadeed oo kacsanaan ah oo dhinaca xildhibaanada ayaa ka taagan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto, hase yeeshee 20 xildhibaan in ka badan ayaa la shaaciyey in la doonaya in la rabo in xasaanadda laga xayuubiyo, kuwaas oo dhammaantood ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaanada 20-ka ah ee qoraaladooda aan helnay ayaa waxa ay magacyadooda ay kala yihiin: 1, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur oo lagu naaneysa Jili. Lambar 2 waxaa ku jira Xildhibaan Awees Siyaad Cabdulaahi. Lambar 3 waxaa gashay Luul Ibraahim Cumar Xasan. Lambar 4 Sahuur Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lambar 5 Xildhibaan Cabdiraxmaan Isxaaq Maxamed, wuxuu ka soo jeedaa isna Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdikariin Cabdiraxmaan Dhure isagana waa xildhibaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale Xildhibaan Cali Sheikh Maxamed Nuur ayaa isna ka mid ah xildhibaanada oo lambarka toddobaad ku jira. Lambar 8 waxaa ku jira Xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi oo isna ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadaas. Lambar 9 Xildhibaan Maryan Maxamed Cali. Lambar 10 Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed. Lambar 11 Xildhibaan Maxamed Wardheere Aadan. Lambar 12 Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Lambar 13 Xildhibaan Aweys Xuseen Mucalin. Lambar 14 Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cali. Lambar 15 Xildhibaan Faarax Maxamed Cabdi. Lambar 16 waxaa ku jira Cabdulaahi Maxamed Cali. 17 Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan. Lambar 18 Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Cali Barako. Lambar 19 Xildhibaan Axmed Mashruuc. Marka 20aad waxaa ku jira Xildhibaan Maxamed Xasan oo loo yaqaano Xildhibaan Murjaan. Dhammaan xildhibaanadan ayaa lagu wadaa in xasaanadda laga xayoobiyo, hase yeeshee siday u dhaqangalayso ayaa noqon doonta mid iska adag. Inkastoo Xildhibaan Cabdirasaaq Dili habeenkii xala ahay Villa Soomaaliya xil uu madaxtooyada ka ahay ay ka xayoobiyeen. Deeq Macalin Jekay, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.